Haddaa maqli jirtay hebel ma quusanaayo kooxda Bayern Munich waaye. Bayern Munich ilaa hadda waa ka sabri laadahay ninkii ahaa Nico Williams, agaasimaha kooxda Barcelona oo wax badan ka hadlay. Waxaan u malaynayaa arrinkan in rajo weyn u abuuri doonto taageerayaasha kooxda Barcelona. Mucaaradkan waxaan u malaynayaa warkan inuusan farxad gelin doonin. Haddii uu agaasimaha ka hadla arrinka Nico, waxaan dhihi karaa in markaan wax walba ay runtii ay dhamaadeen, waayo ninkan muxuu leeyahay? Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinkii Ansu Fati, sidoo kale wuxuu ka hadlay goolahayaasha kooxda Barcelona iyo sida loo kala maareyn doono. Wax badan leh uu ka dhawaajiyey. Waxaa intaas sii dheer ciyaartooy kooxda Real ay necbanaayeenbo, ciyaartooy taageerayaasha Real aan dheh ay necbanaayeen oo ay dhahayeen kan maa la fasaxo, kan nacalad ha ku dhacdo ubo. Ninkan Xabi Alonso ah markaan uu madaxa uu saartay yaa waa ciyaartooygaas. Dad badan waxay isleeyihin ninkan waa la iibin doonaa, laakiin hadda ninkan waxaa u muuqataa inuu kooxda sii joogi doono. Marka Xabi Alonso arrinkiisa ani sidee u arkaa? Sidoo kale dadka sidee u arkaan? Maxaase ka dhigi karaa qofkaana ma ahan Arda Güler oo markaa yuu noqon doonaa? Intaa marka laga imaadan leh, Ferdinand badanaa ma ahan dadka hadalka la gambada, markaan ma ahan ciyaartooy badan u ciyaara kooxihiina oo markaan bahdilaya, isagoo markaa ammaanaya Cristiano Ronaldo. Hadalka asaga uu dhahay dad badanna runtii way ka soo horjeesteen. Ani ahaan maxaan dhihi karaa oo ma ku raacsanahay oo asaga iyo Ronaldo ma la jirsan karaa, mise hadalkiisa waa ka soo horjeesan karaa, waxbaan ka dhigi karaa? Waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya soo kala iibsiga. Sidoo kale waxaa muuqaalkan saaxiibayaal aan ka marneen kooxdii ahayd Manchester United iyo arrinkii Mbeumo intuu marayaa halkuusa marka hore waayahay uu noo joogo. Waxaa kaloo marka saaxiibayaalow aan muuqaalkan aan ka marneen ninkii ahaa Mbappe, asagana ka waran ciyaartooyda Real, Vini Jr oo baxar ku jiro. Wax badan ay muuqaalkan soo fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamla furto. Waayo hadda aan gudagalno. Waayahay, markaan saaxiibayaalow u soo laabta muuqaalkayga, aan ku hormaro Messi. Saaxiibayaalow, Ronaldo iyo Messi annaga markaan waa xaqirnay si aan u aragnay iyo maalkan iyo Mbappahan iyo raggii odayaasha ahaa waa ilownay oo waa iska indha tirnay wax qabadkooda runtii. Ninkii Messi ah asaga Ronaldo kama liito markay noqoto in gool dhaliyo, sababtoo ah 880, maya, 866 gool uu ninkan waayihiisa u dhaliyey, 364 caawina u raacsan, 46 koob uu ku guuleystay, ciyaartooyga ugu koob badan kubadda cagta waaye, sideed Ballon d'Orna uu ku guuleystay. Waxaa malaysaa marka inta la fiirinayo Ronaldo keliya in ninkan uu kaga fiican dhanka goolasha. Caawinta haddii amaado waa laga fiican yahay Ronaldo, haye koobka waa laga fiican yahay Ronaldo, haye Ballon d'Or waa laga fiican yahay Ronaldo, oo Ronaldo shan u haystaa koobkan. Ronaldo asaga ma soo dhowbo oo ninkan koobkiisa waa ninka ugu koob badan adduunka, ninkan waa 46 koob uu wataa. Marka Leo Messi waa iska yani jeclaysta maanta inaan idin sheego waxqabadkiisa. Waayo markaan hadda usoo laabta dhankan Nicolas Jackson. Samuel Jackson marka hore Chelsea muhiim uu ahaa oo runtii macquul ma ah in ninkan la iibiyo. Hadda waxaa leeyahay saxaabada Chelsea waxay ka fikiraysaaba in ninkan ay iska iibiyaan haddii dalab macquul ay helaan Juve iyo sidoo kale Napoli. Kooxaha hadda waxaa la helaa saxaabada ninkan yani xiiso badan u qabo. Xitaa maalinlahaas war waxaa arkay aad iga qosliyey oo ahaa in baarka wararka qaar saxaabada waa iska qoslaysa, xitaa in asxaabta usoo gudbisid yani yaabay ku noqonaysaa. Iyo marka waxaa leeyahay xitaa ninkan kooxda Barcelona aa xiiseynayso oo short listigooda ku darsadeen. Marka Jackson iyo Barcelona wax iskeena ma ahan, waa wax caqliga aan galaynin waay. Waxaa maqli jiray naar banaaray ka cudubilaystaa kooxahan isdhisaya, ciyaartooyda belada ah, Rodrigo iyo waxyaabaha raadsanaya. Arsenal hadda waxaa leeyahay waxay rabaanbo ninkan ay leeyahay Noni Madueke. AC Milan iyo Arsenal adiga daawo dhacda ma cabteen, maxaa idinka khaldan? War Noni Madueke war jahada u socda bisuu ogyahay, yani gooshaan inay tahay gooshiisa, gooshaan inay tahay kooxda kasoo horjeeda bisuu ogyahay, ma ahane kor ma fiirinayo. Habababa ciyaartooyga kasoo horjeeda ku duldhacaabo 10 baas markuu baaso sagaal ka mid waa ku deyso, waa qaldan. Baaskiisa fasiix maa, ciyaartooyga ku dhufanaa. Marka Noni Madueke idinka maxaa kartiin? Saa muxuu idin taraa Noni Madueke? Chelsea hadda waxay taagan tahay Kenya idinka qaato. Arsenal mararka qaar waxa lacay way tahay haddii uu warkaan sax noqdo. Waayo saaxiibayaalow, ninkii Xabi Alonso ahaa ummadda dhan waa ka yaabiyey. Xabi Alonso wuxuu leeyahay Tchouameni waa tiirka ugu muhiimsan uu leeyahay kooxdeeda, kalsooni buuxdaan uu ku qabaa runta asaga. Qof kasta arrinkan markuu maqlo wuu yaabay, sababtoo ah hal kulan marka Real ciyaarto, ciyaartooyga lagu eeda badan yahay, ciyaartooyga inta badan la caayo waa ninkan Tchouameni ay leeyihiin waay. Wuxuu ogyaa ma lahan, wuxuu kooxda kusoo kordhinaa ma lahan, boos badan ninkaan naga xayiraya, hadal ah kooxda laga diro. Xabi Alonso markuu hadalkaa dhahay ummadda dhan waa yaabeen, sababtoo ah marna ma la filayn oo ninkan wuxuuba ku jiraba ciyaartooy ninkan kooxda Real ka tagi karaa oo ninkan ku jiro, inkastoo ninkan mararka qaar lagu fakado oo uu ka ciyaari karo boosas runtii markaa kooxda muhiim u ah. Waxaa ogeedeen markii yani kooxda xoogaha xaaladda ay ku adka dhankan in daafaca ah in ninkan xataa daafac uu soo galayo. So marka boosas badan ninkan ka ciyaari karaa. Saas xitaa seasonkan soo dhaafayo waxaan malaynaa ilaa iyo shan mar wax ka badan haddaysan kasii badneenba in ninkan booska daafac dhaca uu ka ciyaaray. Laakiin ninkan saxaabada ku jira wuxuu yahay markuu daafac ka ciyaarayo booskiisa runtii wuu ilaashaa, wuu fiican yahay. Laakiin markay noqoto booska asaga saxda uu lahaa oo loo idmaday.
Saaxiibayaal, sidii la rabo ninkan taageerayaasha Real yani uguma reeqin. Sidoo kale ninkii ahaa Xabi Alonso markaan wuxuu ammaan kala dullacay ninka ay leeyihiin Taa Arnold. Wuxuu leeyahay waa wax cajiiba in anaga kooxdeen aan ku heysano Alexander Taa Arnold. Isaga wuxuu leeyahay waa difference, yani waa wax kala goor isaga markaan uu leeyahay taa. Marka waa hadduu gaari, haddii kaleba waa la ogaan doonaa. Waxaa la yidhi ninkii waa dhaho waa laga sugo ani Alexander Arnold, inkastoo daafacashadiis inta badan ninkan la dhaliilo, haddana markii Real ay imaado baarka, marka la ciyaarayo ama maxaa la sheegay, kooxo kaloo waaweyn markay jambaha imaadaan, taa markuu daaficiisa ilaashado uu is adkeeyo sida Carvajal oo kale, inkastoo daafac must taa oo la mari doono mar kastaba, haddana hadduu is adkeeyo taa ani salaana markaa u saari doona oo daaficiisa wax ka bedelo. Xabi Alonso wuxuu caddeeyey Mbappe inuu kulanka Salzburg uu soo laaban doono. Weliba saaxiibayaal, markaan way faraxsan yihiin taageerasha kooxda Real Madrid maadaama Mbappe uu soo laaban doono kulankaas oo muhiim runtii ah. Bojuka caawa hadda waxaan dhihi karaa waa iska xallin kartaa idinka, laakiin Salzburg waxaa laga yaabaa waaba adagtahay hadda gruupkiina dhibco fiican runtii ay leedahay. So marka haddii ninkan kulanka idin soo laabto wax qurux badan leeyahay. Saaxiibayaal, markaan aan fiirino dhankan iyo kooxda Galatasaray, markaan aan fiirino Galatasaray, waxaa moodaa sanadka soo aadan leh inay aad iyo aad isku soo diyaarinayaan. Haddii waxaa leeyahay haddartaan ciyaartooyda ahaan target ku hadday soo qaataan wax badan leh, markaa ay tiimkooda u adkaan doonaa. Shaxdeedana saaxiibayaal waxaa leeyahay nuucan markaa noqon doontaa. Goosh waxaa ku jira Marc Andre ter Stegen, Bardak iyo sidoo kale Sanchez. Neo Sanchez kan iguma cusbo, meel aan ku arki jiray khaasatan Premier League Tottenham inaan markuu arkaa umaleynaya haddaan qaldaneen. Sidoo kale Elmalı iyo Szalai oo lagu daray Lucas Torreira, Hakan Çalhanoğlu iyo Ilkay Gundogan. Weerarkan wuxuu noqon karaa Yilmaz, Victor Osimhen iyo Leroy Sané. Haddaa mar dhexda u soo laabto yarkaas waa taqaanin Lucas Torreira, waa gaabkii kooxda Arsenal waaye u joogi jiray waaye. Dhexdana Hakan iyo Gundogan haddii kooxda la keeno, iyagana wax badan ay tiimku soo kordhin karaan. Sane sidoo kale asagana way la soo socdeen. Sidoo kale waxaa intaa sii dheer Osimhen, asagana waxaa la rajeynayaa in markaa ay wada hadli doonaan asiga Crystal Palace uu kooxda uu baaq kusii ahaan doono. Labada ciyaartoy dhexda ku jiraan labadooda Turki waaye. Hakaana Turki caadi waaye. Gundogan waxaan rajeynayaa in asagana Turki u dhashtay, asiga Ozil Jarmalka dhalashadu uu iska qaateen leh. So marka waxaan dhihi karaa shaxdan hadday kusoo galaan kooxda Crystal Palace, ugu yaraan inay meel fiican ka gaari karaan tartamada Yurub, khaasatan tartankan UEFA Champions League. Marka saaxiibayaalow, arrinkii Mbeumo iyo kooxda Manchester United intuu noo maraay, meeshuu noo maraya hal mar geesi idhig. Waxaa markaa hadlaya ninkii ahaa Andy Cole. Wuxuu markaan leeyahay waxaan rajeynayaa in Matheus Cunha uu runtii Manchester United waxyaabo badan ka saacidi doono, inuu fursado badan runtii abuuri doono. Waxaa muddo halkaa xoogaa seasonka hore in Manchester United aad ugu liitay, asagana waxaa aaminsan halkaa inuu ku fiicnaan karo, halkaan wax badan uu hagaajin karo Matheus Cunha. Taa waa ku kalsoon Andy Cole. Sidoo kale marka usoo laabtuulay Mbeumo, Mbeumo runtii waa ciyaartoy cajiiba. Waa ogeedeen kooxda Brentford waxyaabo badan uu ka caawiyey, goolasha u dhaliyay seasonkan waa aragteen in kooxda yani maxaa la sheeg maqaam fiican kooxda uu geeyey. Goolintiisa runtii wuxuu leeyahay waa mid heer sare ah. Manchester marka maadaama iyagana halkaa goolinta ay ku dhibanaayeen oo aad ugu adkeyd inay gool badan dhaliyaan, waxaa aaminsan uu leeyahay Mbeumo halka asagana inuu ka khatiri doono dhankan iyo kooxda Manchester United. Waayahay marka saaxiibayaalow, Mbeumo iyo Manchester waayihii marka hore intuu noo joogay waxay noo joogtay in ninkan asaga uu rabin kooxa Manchester United ahayn. Haddii Manchester United ay ka baxda markaas inuu yani koox kale uu wada hadal la furi doono, laakiin intay Manchester ninkan rabto wuxuu dhahay koox kale lama hadli doono. Tottenham waxay keentay 70 milyan, Brentford u keentay. Brentford lacagtaa way ku qanacday, laakiin Mbeumo ma rabo inuu ku biiro kooxda Tottenham. Wuxuu dhahay aniga Manchester bisaan suganaya, Manchesterna ma rabta lacag intaa lag inay bixiso. Arrinka halkaas soo mara, laakiin weli wax kasoo kordha ma lahan. Sidoo kale ninkii ahaa Emiliano Martinez weli waxa leeyahay saaxiibayaalow waa dooq ugu sarreeyo ee xiiseynayaan kooxda Manchester United waay. Asagana Manchester wuu rabaa, iyada ninkan waa rabtaa. Marka arrinkiisa ilaa iyo waqtigiisa adile ninkan wuu socon doonaa ilaa ninkan hadalkiisa uu noqdo mid cad oo ah ninkan wuxuu ku biiri doonaa Manchester United ama ninkan dooqyo kale uu iska raadsan doonaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii Emiliano uu imaado kooxda, ilaahay wax ka dhigay xitaa hal sane, in halkaas sano dhanka goolahayaha runtii safe uu noqon doono. Waayo ninkan waxaa ognahay inuu yahay gacmo dahab, inuu ninkan yahay nin imtixaana goosha, ninkan aad aad ugu fiican yahay saaxiibayaalow. Waayahay markaan au soo laabto Rayo, waa nin imtixaan waaye. Markaan muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay mataqaanaa Lamine Yamal, Vini Jr, Erling Haaland iyo Mbappe waa isdaalinaya lemooyi, midkoodna kulaha weligeed ma dhici karto inuu sameeyo wixii uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Yani wuxuu leeyahay ciyaartooydan hadda ah kuwa ugu fiican adinka aa bunbunaysiin, Yamaalkan iyo Vini Jr kan iyo Mbappehan iyo Haalandkan iyo weligood allahood meeshuu Ronaldo habeen mara maalin mari kara runtii uu leeyahay. Anintaan ku raacsanahay, yes, waa ku raacsanahay. War Ronaldo iyo Messi dad booskooda galaya wax macquul ma ahan, inkastoo waxa dhici doona cidna issaadaali karin, haddana fadinan arrinka anaa ku raacsanahay. Ronaldo iyo Messi waxay qabteena waa rag intaas dhowr iyo toban sano iyo ka badan, waa raggii bandhigooda joogtay waay, consistency rag bandhigooda u ahaa waa raggaa waay. Ilmaha marna fiican marna xun ha ii sheegin aniyo wayna fiican yihiin, laakiin ma gaari karaan Ronaldo marnaba iyo Messi. Sidoo kale saxbeelo markaan waxaa hadlaya Nani, wuxuu leeyahay qaar badan oo adinkeeda ka mid ah waxaa Ronaldo ku dhaleeceysiin in inta badan marka garoon ku jiro uusan muuqanin, in keliya marka la arkaa bis gool uu dhaliyo. Laakiin ogaada, inkastoo hadda uu yahay 40 jir, haddana waqti wuxuu soo marlay Ronaldo uu ahaa nin imtixaana, bidixii midig ahaa, gambiskiisa uu tumaj ahaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Yani xoogaa daa ka day umaaday, laakiin Ronaldo waqtigiisa iyo waayihiisa inta badan wuxuu ahaa runtii mid aad iyo aad u wanaagsan leh. Intaa marka laga imaado leh, ninkii ahaa Xabi Alonso wuxuu markaan sheegay inuu ku faraxsan yahay soo laabashada Antonio Rudiger. No Rudiger xitaa seasonka hadda dhamaana xitaa asaga fit muusan ahayn, yani xoogaa xanuun uu ku ciyaaray. Hadda marka waxaa leeyahay soo laabtay, xitaa si toosa ma loo soo, yani ma loo wada isticmaali doono. Marka inkastoo hadda booskaas daafaca saxbeelow dagaal badan runtii la gala doono oo ciyaartooy badan jooga, Militao oo kale iyo Alaba oo kale iyo ilo afkiga Benkareeb haye Dean Huijsen iyo Asensio, Rudigerkan waa la buuxa. Marka inkastoo ninka hadda runtii yani in badan la ilaalin doono, haddana wuxuu sheegay macalinka kooxda Real Madrid Xabi Alonso inuu ku faraxsan yahay soo laabashada Antonio Rudiger. Dhan kaleeto Realay waxaa idiin soo socda wiil mucjisa ah. Marka idin leeyahay been maahan. Yarkaa maalahaas waa idin sheegay, 19 kulan markuu tiimkiisa u ciyaaro goolasha u dhalinayo. Waana kana kulanka ugu dambeeyay ee Monterrey kooxdiisa River Plate ee la ciyaartay, isagaa noqday xidiga ugu fiican garoonka ama man of the match. Yarka inta badan waxaan arkaa nin Xabi Alonso amaanahay arkaa, bal waa arkaynaa waxa uu samayn doono. Inkastoo aan kubadiisa xabeelo ilaa hadda aan daawanin, been sheegi kara mogtay, wax yar oo goosgoos le arka maahane, yarkan kubadiisa ma wada daawan. Marka ninka xataa Xabi Alonso wuxuu sheegay inuusan keed geli doonin, inuu muhiim u noqon doono. Marka Xabi Alonso yani hamigiis waxaa waaye ciyaartooy da'yar ah oo mustaqbalka soo socdo in badan lagu dagaalami doono inuu diyaarin doono. Marka waan arki doonaa dhan kaleto, maadaama saxbeel caawa Real ay ciyaari doonaan, Pachuca miya koox noocaas ay la ciyaari doonaan. Ninkan leeyahay Vini Jr haddii waxaa leeyahay saxbeel hal jaal uu caawa u qaato kulanka soo adalna wuu seegi doonaa, yani kulanka Salzburg ala ciyaari doontiin wuu seegi doonaa. Waayahay, markaan dhankii kooxda Barcelona iyo Nico Williams markaan usoo laabto, waana halka ay xiiseynayaan waa inay maqlaan taageerada kooxda Barcelona, xitaa mucaaradkii aan raba inay warkaa maqlaan. Waxaa ogtihiin inuu Deco uu yahay agaasimaha kooxda Barcelona. Deco markaan wuxuu xaqiijiyey in Nico Williams asaga xataa uu rabo inuu kooxda kusoo biro. Wuxuu leeyahay Nico Williams runtii wuxuu rabaa inuu yimaado kooxda Barcelona. Weliba xitaa Nicolaha sida ciyaartooyda kale wuxuu muujinayaa rabitaan xoog leh oo uu doonayo inuu kusoo biro kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa inaan dhammaystirno heshiiskiisa oo aan la wareegno waqtiyada soo aadan leh. Haddiiba Deco uu dhahay Nico wuxuu rabaa inuu kooxda Barcelona ku biiro, asagana uu leeyahay waqtiyada soo aadan leh ninka arrinkiisa waa soo gabayn doonaa, taageerayaasha Barcelona inaa farxdaan waay, ha cabsanina adinkaa iskale Nico. 98% Nico waa ciyaartooyda kooxda Barcelona ee waay, aamin. Weliba saaxiibayaal, hore waxaa u maqli jiray nimco kasta nusqaankeeda ay leedahay. Inkastoo ninkan Lewa uu rabo inay kooxdiisa horumar gaarto, haddana asaga tan mugu jirto. Waayo saaxiibayaalow, imaashaha Nico kadib maxay ka dhigan tahay? Lewa suu noqon doonaa? Waxaa leeyahay garabka bidix waxaa ciyaari doona Nico Williams, midka midig waxaa ciyaari doona Lamine Yamal, dhexdan waxaa soo geli doona Raphinha. Olmo wuxuu ciyaari doonaa leeyahay lambar 9 falsa ah. Taana waxay sababi kartaa in Lewandowski si joogta uusan u ciyaarin. Waayahay, marka saaxiibayaalow, nidaamkan uu qorsheynaya macalinka kooxda Barcelona ee Hansi Flick muxuu waayahay ula dabacsan yahay? Wuxuu la dan leeyahay maadaama ninkan markaan daad ay ka imaado qofka inta badan saaxiibayaal markuu xoogaa yani yaro duqowana way ku adkaanaysaa, xitaa marka kooxda kale pressure saar rabto inuu ka qayb qaato way adkaanaysaa. Marka Lewa saaxiibayaal sidii hore ma arki doontiin, bedela runtii raaxada loogu qaadi doonaa. Ferran Torres chance fiican uu heli doonaa. Marka waa laga taxadiri doonaa in badan maadaama ninkan uu yahay sababtaas asaas loo sameeyay. Waayahay saaxiibayaal, marka aan fiirino dhankan iyo kooxda Bayern Munich aan fiirino. Bayern Munich waxaa og tahay inay qayb ka tahay xidiga yarkan aadka aadka ugu ooman ee xiiseynaya, welina maysan bixin oo waxay sugayaan ninkan heshiiskiisa meesha ku dambeyn doono. Hadda warkan wuxuu sheegayaa in 10 milyan ee usoo bandhigtay sanadkii inuu qaadan doono ninka Elian Williams. War kuwa maquusanaya miya? Arsenal iyo kooxii dhan meeshan waa isaga baxeen. Bayern marka waxay leedahay ilaa aan ka maqla ninka Barca qaata ani ma quusan doono. Sidoo kale laba ciyaartooy sii diyaarsatay oo listigooda ay kusii darsadeen waa Gittenskan u ciyaaro kooxda Borussia Dortmund iyo sidoo kale Rafael Leao. Intay u jeestaan soo inta ma jeedaan haddii ninka arrinkiisa dhinac ugu dhaco, tusaale kale ay maqlaan Williams wuxuu ku biiraa Barca, laba ciyaartoy usoo jeesan doonaan, ama Gittens ama sidoo kale Rafael Leao. Waa arki doonaa wax dhici doona duulaarada. Ninkii ahaa marka Marcus Rashford asagana aan ka marneen warkan saaxiibayaalow. Rashford asaga ilaa hadda meel aan Barca ahayn uma jeedan leeyahay ninkan ilaa hadda inuu isdhigo marow oo wuxuu sugayaa go'aanka ugu dambeeya ee kooxda Barcelona ay gaari doonaan. Maalinka ay dhahda Barca anaga Rashford kuma rabno, maalinkaas uu asaga koox kale raadsan doonaa. Intii ninkan Barca ay aaminsan yihiin asaga iyo Ivan Perisic iyo waa iska aaminsan yihiin oo waxay rabaan amriyadoodu tahay inay mar un u ciyaaraan kooxdan Barcelona ah. Niyow, koox weyn markaa u ciyaaraysa amriyada aan Barca waa ku fadhisaa niyow, haba dheelin haddaa rabtid magaca inta ay ku tahay. Waxaa markaan hadlaya Deco ah, markaan hadlaya agaasimaha kooxda Barcelona mar kale, wuxuuna ka hadlay maadaama Ansu Fati qaab fiican runtii aan loola dhaqmin. Wuxuu leeyahay de ahaan markaa fiiris Ansu Fati wuu yari uu leeyahay runtii, sidoo kale ma sii joogi karo leeyahay halkan. Asaga wuxuu u baahan runtii inuu in badan ciyaaro. Haddii uu baxan runtii waxay noqon doontaa uu leeyahay keliya ama midda kale 23 sano jira, laakiin dadka waxay uga hadlayaan sida inuu jiro 30 sano kale kulaha.
Warista Juula yarkan waa yaryahay, wuxuu u baahan yahay weli khibrad dheeraada inuu wax badan soo kororso u baahan yahay. Marka waxay caddaynaysaa Deco weli in ninkan rajo ay kala yihiin kooxda Barcelona ayna soo ceshan karaan markay u badan haddii lacala uu kala kacdo. Waxaa sidoo kale ee Barca ay xaqiijiyeen ninkii ahaa Ronald Araujo in kooxda uu joogi doono season soo adalne, weliba waa 100% oo confirm waay. Ninkan Juventus aragtay, laakiin waxaa leeyahay meel uu ninkan u socdo ma lahan oo wuxuu ku faraxsan yahay inuu kooxda ninkan sii joogo. Yaa waa cidda Barcelona ka tagayso seasonkan, weliba iyadoo Barcelona sanada soo adan ay noqon doonto koox runtii aad u awood badan oo lagu hami in loo ciyaaro. Marka ninkan uu sii joogi doonaa. Weli waxaa ku jirnaa Barca maanta. Marka Barca uu badsaan rajeynayo, waxaa la weydiiyey ninkan ay leeyihin Deco Szczesny ka warnaan lahay, ma heshiis cusub oo saxiixi doona? Wuxuu leeyahay haa, ninkan qandaraaska wuu noo cusboonsiin doonaa oo uu sii joogi doonaa uu leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay taa hadday dhacdo micnaheeda waxay ka dhigan yani ka dhignaan doontaa in afar gool ay haysan doontaan. Wuxuu leeyahay Deco haa, xitaa wuxuu leeyahay Bena asaga naftiisa kooxda qandaraas weli kusii leeyahay oo kooxda sii joogi karaa. Marka laakiin waqtiyada soo adan leh arrinkaa go'aan ka gaari doonaa. Marka uu leeyahay Barca hadda saa waxay ku haystaa ninkan ay leeyihiin Stergen, Joan Garcia, Bena oo lagu daray ninkan ay leeyihiin Szczesny. Dhan kaleeto kooxdii saaxiibyaalow Al Ahli ahayd markaan waxay diyaarinaysaa lacag gaarayso ilaa iyo 34 milyan si ay ula soo wareegaan ninkan ay leeyihiin Heung-min Son. Son xataa waxaa leeyahay diyaar u yahay inuu kooxdan uu isaga hayaama ninkan oo runtii aan qiyaas hadda yani ay tahay 34 miya mise 33 meelahaas uu jiraa Son sida aan rajeynaya. Marka Son waa ku daayay haddii aad tahay taageero maxaa la ii sheeg Tottenham, Son dhanka Sacuudi Arabia markaan uu lacag u doonan doonaa. Asxaabteeda qaar marka aad mahadsantihiin. Waxaan jeclays markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaa noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan u follow dheh, hani lowin barteena YouTube-kan aad subscribe dhahdo oo aa gamala furto. Mahadsantihiin. Waxaad idin hadlayo waa saaxiibkan Taaga Bella. Waxaan markaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribes. Haddii aad subscribe horena u saarin, hadda noo saar. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella. Nabad.